Garsoorka ciidanku waxaa jirtay maalin dhoweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waayey, oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas baan filayaa, waxay weydiiyeen: "Duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay?" Wuxuu ku yidhi: "Maa asalukum can sakiirati wa arkabukum can jariimati." Maxaa iga weydiinaysaan wax yar, dembi weynaa u samaynaysaan? War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo korneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xidhi lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu u sheegi waayey? Shaqada uu garsoorka qaranku hayaa, garsoorka ciidanku hayaa maxay tahay? Shaqada xeerlaanta qaranku haysaa maxay tahay? Waxaan iyagana u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa garsoorka iyo xeeraalinta ciidamada inay waajibkooda gutaan, inay qarankan shaqada ay u xil saaran yihiin hayaan, inay isu arkaan inay leeyihiin madax bannaani garsoor leeyihiin, inay shaqadooda gutaan, inay soo qabtaan oo raadiyaan shantaasi dil iyo ciddii ka dambaysay oo ay soo.